Gabadha ugu horreysa oo baktiyo nasiibka baxsanaysa waxay noqotay Luusina, waxay ku guulaysta baxso.
Rayaan horta qofkan ku agtaagan waaye oo xaruntan milkiile ka ah, ganacsigan soo aas-aastay oo haddana ku agtaagan, gabar mataqaanaa wadankeeda aamintay, shaqaysanaysa, wax ku baratay, aan weli dalka aan ka bixin. Haddana culturalkeena si dadka u barto ugu soo biirta ganacsiga.
Caawa aad iyo aad aan u faraxsanahay maadaama ayna adeertay dukaankeeda aan xiraga gacanteeda aan ku jaray. Farxaddeeda lama soo koobi karo. Dadkaan meeshaan buuxaan iyo wacdarahanan waxaa loo taagaya waa Rayaan Raani. Guulaysayna adeer, dukaankan waxaad ka heli kartaa wax walbo ku qanciyo oo dumar ah. Soo dhawaada.
Maanta waxaa kasoo qayb galay xarig jarka walaashay Rayaan Raani oo laga furay Taleex. Waxaan in leeyahay welcome, soo dhawaada hableyga. Wax meeshaan laga weynayo ma jirto dee, adinka unbaa la in furo habla, soo dhawaada.
Hambalyo, hambalyo walaashay Rayaan Raani. Waxaan leeyahay insha Allah guulo badan aan kuu rajeynaa. Waa qaybta koowaad aad furatay, insha Allah qaybo badan aan kuu rajeynaa, ma fahantay? Marka hambalyo, boqorada baatiga la kurihi karaa yaa wixii baatiya Rayaan meel way noo furtay, ma fahanteen? Marka dadku soo yaacaya, Taleexaan igala furay Gariib One agteeda.
Waliba eedanka faraxsanaa intii oo kaan ahaa ku qayb gala walaalay Rayaan Raani ganacsasha cusub. Waliba kalahaa ganacsi dulqaad badan aan baahanya eedankan kambaliyeen oona garabkaa surugna dadaalka meelaska sii wad aan ku caajistay. Waliba lahaa gabdho Soomaaliyeedna meel kastii roogan waliba baata la xiriira qoftun dooqdhan fidhi walaasha eedaan iska toosinyin hadhow adaa siiglana luuqa Taleexisiinkiyaalna eedi eedaan ka faraxsagna waana hambaliyaalena walaaleen.
Gaas Cabdalla Cariif, waxaa ku faraxsanahay walaashay habeenkeeda quruxda badan. Maxaa la lahayay, ganacsi qurux badan aa u rajeynaa. Yacni wixii baati ahay isbakaaro dhan yaa laga doonanin, Xamarweynana yaa laga doonanin. Walaashay ahay Rayaan Qurux, waxaa la rajeynaa ganacsigeeda inuu sii bulaalo oo barakoobo. Soo gabdhahii qurux badanna soo dhawaada, dukaankeena wuxuu ku yaalaa Taleex.
Waa ku faraxsanahay habaryartay dukaankeeda xarig jarkeeda inaan kasoo qayb galo. Waxaa leeyahay habar, ganacsi kusoo dhawow. Dee waa la kala horreeyey, ma fahantay? Waxaa ku dhihi lahaa Ilaahay ha ku barakeeyo ganacsigaaga cusub. Dukaan labaad, dukaan saddexaad aa ku rajeynaa wax qurux badan, duruucyo, gabsaaro inaba caadi ahayn habaryarta idin haysaa. Waxaa idin dhihi lahaa soo dhawaada.
Waa ku dhawahay abaayo. Magacayga waa Rayaan Raani, waa kaasa, waa dhawahay. Waxaa fikirka igu dhaliyey dhaqankeena ama culturalkeena Soomaaliya haddaan ahay in baahi badan ama mataqaana inuu dhaqankeena sii dhumaayo inaa dareemay, saasaa igu dhiirigelisay inaa kusoo biiray ganacsigan. Ganacsigeyga horta first time waxaa ku bilaabay qaab online ah. Alxamdulilah, onlineka kadib maadaama oo customerkeyga codsi ay soo dhiibteen in xarun loo sameeyo ama meel ay noogu soo hagaagaan, saasaa mataqaanaa official aa ugu dhigna ama xarun aa ugu sameyna. Insha Allah xarumo kaleeto oo gobolada Soomaaliya ama dalka dibadiisana inaan ka dhigno waa rajeynaynaa. Wallaahi visionkeena waxa waaye, maadaama anaga haddaa Soomaali nahay, dhaqan aan leenahay, dhaqankeena inaa mataqaana adduun weynaha gaarsiiyo, mataqaanaaye oo dadka oo anaga wadamada kala duwan inay culturalkeena ay bartaan, ee mataqaanaa nala xirtaan, ee garanayaan culturalkeena. Ganacsiga horta waxaa igu dhiirigeliyey asxaabteyda. Always anaa ku labisan jiray, banaanka ku aadi jiray, somehow dan asxaabtii codsi ka imaato ahaa, saasaa marka igu dhiirigeliyay inaan ganacsigaas baatiga aan bilaabo. Rayaan horta qofkan ku agtaagan waaye oo xaruntan milkiile ka ah, ganacsigan soo aas-aastay oo haddana ku agtaagan, gabar mataqaanaa wadankeeda aamintay, shaqaysanaysa, wax ku baratay, aan weli dalka aan ka bixin. Haddana culturalkeena si dadka u barto ugu soo biirta ganacsiga. Xaruntii degmada Hodan ku taalaa, opposite Crib One ama Cadaani Chicken. Baatina waa gadaa waxyaabo badan oo dumarka isku qurxiyaan, especially waxyaabaha carafkata ama uduga, waxyaabaha guriga lagu carfiyo, especially cuudadka guriga loo isticmaalo ama goobaha shaqada, whatever, sprayaa gadaa, waxyaabo badan adi oo dumarka isku carfiyaan, baagaga, sacaadaha, wax badan dumarka isku qurxiyaan.